Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulka, macalimiinta jaamacadda Golis iyo aqoon-yahano tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad ay ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaana kuuliyadda culumta siyaasadda iyo dhaqaaluhu, ay ku soo bandhigayeen cilmi baadhis ay ka sameeyeen xoolaha iyo doorka dhaqaalaha ee dalka ay kaga jiraan. Cilmi baadhistaasi oo ay aada ula dhaceen dhammaan xubnihii ka soo qayb galay, islamarkaana ay ku tilmaameen mid midhodhal ah oo ku dayasho mudan. Waxaa mahadcelin ballaadhana loo soo jeediyey ardaydii samaysay cilmi baadhistan. Maamulka jaamacadda, xildhibaan Siciid Axmed Raage, macalimiinta kuuliyadaha kala duwan iyo Abwaan Hurre iyo qaar ka mida ardaydii soo bandhigaysay cilmi baadhistan ayaa dhammaantood ka warramay muhiimadda xooluhu u leeyihiin dalka iyo sida uu ugu tiirsan yahay dhaqaalaha dalkuba.
Ama Soomaaliya ha noqdo ama geeskaba ha noqdee, laga faa'iidaysto. Oo hadhow waxaa jiri jirtay berigii hore 2000 ama wixii ka horreeyey, markii hay-aduhu soo galaan Somaliland waxay odhan jireen waxaasaan doonaan qabanno, laakiin wax xitaa isku dayda ma jirtaa hore u qabatay. Runtii haddii xog la helo ayuunbaa wax la qaban karayaa, waxna lasoo mataqaana la fulin karayaa. Runtii kuliyadda mataqaanaa economiga si gaar ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan u arkaa dadaal aada u ballaaran, dhiiranaan, waayo qofku waa inuu isagu is aqoonsadaa, gartaa wuxuu yahay. Marka uu garto ayuu markaa dee wax qaban karaya, dadkana wax la qaban karaya.
Kuliyaddaasi waa kuliyad annagu awood aan saarnay, waa kuliyad aad iyo aad laba meelba u leh, qofkana aayihiisa wax ku leh, jaamacaddana u leh, ummaddana u leh weeye.
Dhaqaalaha waa daraasadii saddexaad ee kasoo qayb galo. Tii koowaad waxay ahayd jaamacadda waxay soo bandhigtay nadaafadda, tii labaadna waxay soo bandhigtay driving license-ka iyo waddooyinka, tan saddexaadna maanta waa dhaqaalaha. Waxa weeye institutiono badan baa idinka qaadan kara, wasaaraddaa idinka qaadan karaysa, ardayda dambe soo gelaysa record u tahay ardayga maskaxdiisa tuujiyey ee wakhtigiisa geliyey ee soo bandhigay iyo macalinka wax u dhigay ee cilmiga usoo gudbiyey, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qodobka koowaad oo ah muhiimadda ay ugu fadhiyaan xooluhu Somaliland ay u leeyihiin. Qodobka labaad oo ah dhibaatooyinka ama caqabadaha hortaagan xoolaha nool iyo ka faa'iidaysigooda, iyo qodobka saddexaad oo noqonaya sidee baan uga bixi karnaa dhibaatada. Kolley markaan soo koobo mawduuceena caawa saddexdaasuu noqon doonaa.
Waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa, waxaan warkooda fogeynayaa wixii ay dhahdaan nala qabana, waxaan la qabanayaa ururkaa sameeyey ka dabatagga xoolaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Inaan u hambaliyeeyo ardayda diyaarisay researchka ee kaga hadlaysa livestock-ga.
Maaha markii ugu horreysay ardayda jaamacadda Golis ay soo bandhigaan cilmi baadhis ay ka sameeyeen waxbarashadooda, taasi oo ka turjumaysa tayada waxbarasho ee jaamacadda Golis. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.